Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga jawaabaynaa su-aal nooga timid arday oo ardaygaas oo qaata koorsada Business and Technology ACCA ee ka baxdo website-ka Share Xirfad. Haddii aad YouTube-ka ka daawanayso, danaynaysana Share Xirfad inaad la soo xiriirto, dabcan WhatsApp numberka ayaad kala soo xiriiri kartaa, numberkan 2526610 aan dhahno 92 307. WhatsAppkaasi ayaad kala soo xiriiri kartaa. Su-aasha ardayga nooga timid laba su-aal ayay ahayd. Su-aasha ugu horeyso, price elasticity of demandka aan ku bilowno. Waxaan jeclahay inta aynan su-aasha ka shaqaynin, sifa aan u hubsado in aan isku meel ka duulayno, in aan mowduuca aan salka kasoo sharaxno, inaan mowduuca si guud aan isla fahno mowduuca. Maxaan ka hadlaynaa? Waxaan ka hadlaynaa waa price elasticity of demand. Price elasticity of demand oo ah isbedelka priceka saameynta ay ku yeelan karto dhinaca dalabaadka alaabta. Dabcan price elasticity of demand marka la rabo inaad xisaabiso, waxaad soo saaraysaa isbedel percentage ahaan isbedelka demandka oo loo qeybiyey percentage ahaan isbedelka priceka ayaad soo saaraysaa. Okay, sifo aad u soo saarto price elasticity of demand, maxaad u baahan tahay? Percentage ahaan isbedelka demandka oo loo qeybiyey percentage ahaan isbedelka priceka. Dabcan inta aanan percent, yani mucaadaladan qaybtani labay ka kooban tahay: qaybta isbedelka oo nisba ahaanta iyo qaybta labaad oo isbedelka ahi. Waxaan u baahannahay marka hore, maxaa la rabaa inaan haysano sifaan uga shaqayno? Aan ku bilowna qaybta labaad oo isbedelka ah. Sifa aad u soo saarto isbedelka demandka, maxaad u baahan tahay? Inaad haysato D1 iyo D2 inaad haysato oo aad kala jarto sifa aad isbedelka u ogaato. Okay, qaybtaasi meel ii dhig. Pricekana sidoo kale waa inaad haysataa price one oo laga jaray price two. Dabcan waxaan ka hadlaynaa priceka hore markuu isbedelayay meequu demandka ahaa, priceka markuu isbedelay demandka meequu noqday. Maxaan soo saarnay markaas? Isbedelka keliyaan soo saarnay oo ahayd qaybta ugu horeysay mucaadalada, qaybta ugu horeysay qaybtanaan soo saarnay. Okay, sifo aan u soo saarno price elasticity of demand, waa inaad percentage u bedeshaa. Sidee baan percentage ugu bedelaa, macalin? Keliya waxaad u qaybisaa demand one, keliya u qaybi price one. Qaybta korena demand one u qaybi, qaybta hoosena demand two price one u qaybi. Okay, haddii aad sidaa aad samayso, waxay ka dhigan tahay inuu price elasticity of demandki uu kuusoo baxayo. Natiijada kuu soo baxdo, inta aynan isla sharaxin, waxaan rabaa in aan arrintani aan hintigan aan ku siiyo. Waxaa suuragal ah marka macluumaadka lagu siinayo sifa aad uga shaqayso price elasticity of demand, laba noocba waa lagu siin karaa. In lagu siiyo number one, in full information lagu siiyo, full information in lagu siiyo, information in lagu siiyo, iyo in lagu siiyo qaybo ka mid ah result in lagu siiyo, result in lagu siiyo. Maxaad ula jeedaa, macalin? Full informationka markaan ka hadlayno way caddahay, waa waadix, oo demand one-na waa lagu siiyey, demand two-na waa lagu siiyey, price one-na waa lagu siiyey, price two-na waa lagu siiyey. Waan isla fahnay, macalin, qaybtaasi. Waan isku qaybinayaa, percentage ahana u bedelayaa, kadibna natiijadan soo saarayaa. Resultiga markaan ka hadlayno, waxaa lagu siinayaa tusaale ahaan oo kale demand one aan kasoo qaadna. Demand one wuxuu ahaa 10,000. Okay, demand one weeye. Demand two waxa uu noqday 12,000. Waa full information. Markaan resultiga aan ka hadlayno, waxaa lagu leeyahay demand one 10,000 ayuu ahaa, demand two wuxuu uu u increase garoobay, waxaa ku ziyaaday 2,000 ayaa ku ziyaaday. Idan demand two laguma siinin, maxaa lagu siiyey? Resultigii ayaa lagu siiyey. Maxaa lagu siiyey? Resultigii ayaa lagu siiyey. Hagaag, hagaag. Markan oo kale maxaad samaynaysaa? Okay, markii hore maxaan samayn jiray? Marka sida caadiga full informationka marka la siiyo, 10,000 oo laga jaray 12,000, soo ma? Maxaa kuu soo baxayay? 2,000-a kuu soo baxaysay. Resultiga marka lagu siiyo, ha isdhibin, resultigii qaado already, resultigii qaado oo 2,000 ah. Shaqada laguu fudaydiyey ee waad fahmi la'dahay. Waxaa laguu fudaydiyey calculationka laguu fudaydiyey. Isbedelka hadduu 2,000 yahay, waxaan u qaybinayaa demand one, kadibna nisbadii ay soo baxayso. Sidoo kalena priceka sidaas ayaa ula dhaqmi kartaa. Waa qaybta ugu koowaad. Waxaa suuragal ah Halkii lagaa dalban lahaa price elasticity of demand, ay su-aasha noqon lahayd in price elasticity of demand ba lagu siiyo, lagaa dalbado laba mid ka mid ah. So afar majhuul meeshan ma aha: demand one, demand two, price one, price two. So afar majhuul ma aha, hal majhuula lagu weydiinaya. Tusaale ahaan oo kale, demand two baa lagu weydiiyey. Demand two, su-aasha demand two baa lagu weydiiyey, price elasticity waa lagu siiyey. Waxaad u baahan tahay math inaad isticmaasho. Mathka macalin iskuma fiicnin, calculatorka soo qaado, calculatorka soo qaado. Sida loo isticmaalo ma aqaano, muuqaal ayaan soo dhignay qeybta WhatsAppka groupka, muuqaalka daawo. Macalin koorsada kuma jiro, day koorsada iska diiwaangeli oo ku biir dad ardayda koorsada qaadato. Okay, intaan isla haynaa. Hagaag, now aanu imaano. 50% waa aan dhameeyay wixii aan rabay inaan kula wadaago oo calculationka ah. Calculationka keliya ma ahe, meesha waxba laguma xifdisiinaye. Natiijada soo baxday sidee baan u fasiraynaa? Natiijada soo baxday maxay ka dhigan tahay? That's the question. Questionkana waxay calaaqa la leedahay qaybtana la leedahay hordhacayay intaan ahayd. Natiijada ii soo baxdo, price elasticity of demandka, waa waxa ay noqonaysaa natiijada ii soo baxday saddex mid kamida ii noqonaysaa, saddex mid kamida ii noqonaysaa. Number one, inay tahay, inay ka weyn tahay hal. Number labo, waxaa inay micnaha price elasticity of demandka inuu ka weyn yahay hal, inuu ka yar yahay hal, waa qaybta labaad wey, natiijada labaad, iyo in qaybta saddexaad inuu la mid yahay hal. Okay, hadda waxaan u galaynaa inaan fasirno wixii noo soo baxay, inaan fasirno ayaan hadda u galnayaa. Okay, haddii uu hal ka weyn yahay price elasticity of demand, haddii uu ka weyn yahay hal, maxa ay ka dhigan tahay? Maxay ka dhigan tahay? Maxay ka dhigan tahay? Midabka aan bedelo. Maxay ka dhigan tahay haddii price elasticity of demand? Macluuma yaanan kaa hilmaamin, natiijada kuu soo baxday usually minus ayaa kuu soo baxaya. Tusaale ahaan oo kale 1.5. Marka aan rabno inaan fasirno, waa in minuskan aad u bedeshaa positive, waa inaan ignore garaynaa. Tabcan mathka marka la rabo in aad minus aad u bedesho positive, maxaa la sameeyaa? Absolute ayaa la geliyaa, absolute sign ayaa la geliyaa. Kadib waxaa kusoo baxay 1.5. Idan waxa aan ka hadlayno, lambarkaan ka hadlayno, waxaan ignore garaynaynaa minuska. Macluumadaasi waxa weeyaan ku darso intii hore aan kuu dhiibay. Aan usoo laabano, sidee baan u fasirnaa haddii ay ka weyn tahay natiijada iisoo baxday? Number one, natiijada markay iisoo baxdo maxaan u bedelayaa? Hadday minus tahay maxaan u bedelayaa? Positive baan u bedelayaa, bimacnaa oo ka dhigan waxaan ignore garaynayaa minuska. Haddaba aan isla fiirino. Micnaha waxaan haystaa natiijada iisoo baxday waa saddex mid: inay one la mid tahay, inay one ka badan tahay, inay one ka yar tahay, inay one ka yar tahay. Okay, haddii ay ka badan tahay one, bimacnaa waxaa weeyaan 1.1.5 iyo wixii ka badan, 1.1, 1.01 iyo wixii ka badan. Haddii ay ka badan tahay one, waxay ka dhigan tahay elastic. Natiijada micnaha waxaan dhehaynaa waa elastic weeye. Elastic oo ka dhigan quantity-ga isbedelka dalabka, quantity-ga waxa uu ka badan yahay nisba ahaan isbedelka price-ka, oo ka dhigan haddii hoos price-ka uu dhaco, dadka wax soo dalbanaya dalabka ayaa ka badan nisbada isbedelka, leanno laba shay baa isbedelayo, laba shay baan haysanaa. Okay, qaybtan aan iska tirtiro sifa aan aad meeshan wax iila fahanto. Okay, waxaan haysanaa waa maxay? Ila fahaniyaa. Waxa aan haysano waxa weeyaan, waxa isbedelaya waa maxay? So waxaan haysanaa demandkana wuu isbedelayaa, pricekana wuu isbedelayaa, pricekana wuu isbedelayaa, demandkana wuu isbedelayaa. So waxaan haysanaa nisba ahaan isbedelka, nisba ahaan isbedelka demandka, nisba ahaan isbedelka priceka, isbedelka priceka. Haddii natiijada kuu soo baxday ay ka weyn tahay one, number one waa elastic ayaan niri. Elastic waxay ka dhigan tahay nisbada isbedelka demandka waxa uu ka badan yahay nisbada isbedelka priceka, oo ka dhigan haddii priceka uu isbedelay 2%, tusaale ahaan oo kale, demandka 4% ayuu isbedelayaa, bimacnaa more than proportionally to the price change demandka, lianno maadaama qiimaha hoos loo dhigay, Dadka waxaa ka dhalanaysa arrintaa inay dadka dalabka inuu ziyaado. Idan haddii uu one yahay waa elastic, oo ka dhigan isbedelka demandka waxa uu ka badan yahay more than, waxa uu ka badan yahay proportionally isbedelka priceka. Okay, haddii uu ka yar yahay one, waxay ka dhigan tahay inelastic, inelastic oo ka dhigan isbedelka demandka waxa uu ka yar yahay isbedelka priceka, oo ka dhigan haddii demandku priceka 2% hadduu isbedelay, waxaa demandku isbedelaya tusaale ahaan oo kale 1.9. Macalin, tusaale noo sheeg. Micnaha waxaad ku linki garaysaa real lifeka. Tusaale ahaan oo kale, qof xanuunsanaa tahay, dawaad qaadataa, Ilaahay hana wada caafiye. Ma suuragal ma tahay qofka in uu ka maarmo dawada xataa haddii priceka uu isbedelo? Dabcan maya, dabcan maya. So isbedelka priceka dawada iyo dalabka dawadu waa inelastic, wax isku xiran maaha. Bimacnaa waa wax necessary ah oo ay qasab tahay price walbaba inaad ku qaadato. Okay, aanu imaano qaybta hore. Tusaale ahaan oo kale, normal goodski waaye. Waxaa isbedelay si kadis ah, waxaa lagu daray sokortiiba aad u qaaliyowday, sokortiiba aad u qaaliyowday, aad bay u qaaliyowday. Dadku maxay samaynayaan marka? Waxaa suuragal ah qofkaanan awoodin haddii sokorta ay qaaliyowdo in uu joojiyo, haddii sokorta ay raqiistana in dadka badan dadka dalbanaya ay badato. Sokor ha ahaato, shaah ha ahaato, yacni normal goodska caadiga ahi. Okay, intaa ma isla haynaa? Intaa waan isla haynaa, soo ma? Haddii ka waran natiijada kuusoo baxday ay one tahay, markaasoo kale waxaan dhahaynaa in waxaa lagu magacaabaa unit elasticity, oo ka dhigan waxaa isku mid ah isbedelka nisbada isbedelka demandka oo 2% ah iyo nisbada isbedelka priceka waa isku mid. Yacni priceka isbedelka waa isku mid. 2% priceka hadduu sare u kaco, waxaa dalabkana 2% sare u kacaya. Intaa ma isla fahantay? Haddaad intaa ila fahantay, aan su-aashii ardaygii uuna soo weydiiyey ku laabanno. Okay, su-aashii ardaygana soo weydiiyey ayaan ku laabanaynaa. If the absolute value, absolute value maxaa laga wadaa? Absolute value waxaa weeyaan positive value way, bimacnaa positive value way, bimacnaa waxaa lagu leeyahay waxaad hilmaamtaa nisbada, yani minuska kuu soo baxayo. If the absolute value of the price elasticity of demand for dry white wine, khamro, khamro, khamro waxa weeyaan, okay, khamra laga hadlaya meesha, tamaam. Okay, haddii numberka price elasticity of demandka khamrada greater than haddii uu ka weyn yahay one, haddii uu ka weyn yahay one, maxaa nidhi? Waa elastic. Elastic maxay ka dhigan tahay? Isbedelka demandka waxa uu ka badan yahay proportionally isbedelka priceka. Okay, a decrease, hoos u dhac, in the price of all wine will result, yacni qiimaha haddii priceka uu hoos u dhaco, haddii priceka hoos u dhaco, arrintaa maxaa ka dhalanayso? Okay, number one waxa weeyaan yani arrin, yani natiijada kuusoo baxday waa greater than one, oo ka dhigan elastic. A more than proportional decrease the quantity, qiimaha hoos u dhacay. Isagoo elastic ah, haddii qiimaha uu hoos u dhaco, may ka dhigan tahay in dalabkana uu hoos u dhacayo? Dabcan maya. Dalabka yani khamrada ay iibsanayaan, mithaalka isticmaalayn inaan isticmaalna waan ku qasbannahay, khamradan ay iibsanayaan ama shaahan ay iibsanayaan, shaaha aan ku bedelnay, shaahan ay iibsanayaan waxa weeyaan demandkiisa hoos u dhacayo. Waa khalad. How come? Priceka hoos u dhacay waxay ka dhigan tahay demandka waa inuu increase noqdaa, decrease ma aha. So meesha waxaa wax khalday waa qaybtan. A less than proportional decrease, tanna waa khalad. Yani suuragal ma aha isagoo priceka hoos u dhacay inuu decrease, yani aw less than suuragal ma aha horta, lianno waxaan ka hadlayno waa greater than one, greater than one weeye, less than one ma aha. Idan inta waa ka khalad, intana waa ka khalad. Okay, a less than, less than waa khalad.
Less than ma jirto, lianno greater than weeye, more than way inaad istaagto. Haddii aad ku laabato slidekii aan casharada ku qaadanay nambarkiisa 15, haddii aad slideka ku laabato, waxaan niri markuu greater than yahay waa more than. Soo laba haddii aad slideka keliya akhrisay less than, less than, waa inaa number marka ugu horreysaba aad x x saarto. Idan more than iyo more than weeye inaad kala waxayso, maadaama uu greater than yahay aslanba. Haye macallin, waa kula fahnay. A more than, tan hore waan khaladnay, moogtahay? A more than proportional increase, maadaama uu priceka hoos u dhacay, waxaa arrintaa ka dhalanayso inuu quantity-ga uu increase garoobo ayaa ka dhalanayso. Shaaha la dalbanayo, shaah baan u bedelnay bahashane, shaaha la dalbanayo inuu sare u kaco. Idan jawaabta saxda ahi waa qaybtan. I hope inaad ila fahantay. Hagaag, intaan isla haynaa, waxaan rajaynayaa in ay arrintaasi waadix ay ku tahay. Hadda su-aashan kale aan isla fiirino waa su-aal fudud. Waxaa laga hadlayo Smith, Mr. Smith has a limited income, bimacnaa mishaarka, mishaar muxadad uu qofka haystaa. Waxaan isla ognahay lacagta kusoo gelaysa iyo baahidaada. Lacagta kusoo gelaysa mar walba way xadidan tahay. Okay, lacagta kusoo galay, lacagta Smith soo galaysa, maadaama xadidan tahay, which restrict, waxay xadidaysaa, the number of different goods he can buy. Inta uu awoodo inuu gato way xadidaysaa, lianno lacagta soo gasho waxa weeyaan aabihii boqor ma aha. Waxa weeyaan lacag mucayana soo gasho. Normalka weliga allaha normalka laga hadlaa. Ha ila aadin, ha isdhihin maya. Dadka qaarkood waxa weeyaan lacaga waxay awoodaan inay waxay rabaan soo gataan. Ani exceptionalka lama hadlin. Smith lacagta soo gasho way yar tahay, sidaa darteed waxa uu soo iibsan karo way xadidan tahay. Wax walba uu rabo ma soo iibsan karo. Which of the following describe the position at which Mr. Smith utility from purchasing different goods is maximized? Okay, positionadan soo socdo xaguu taagan yahay oo uu Smith wax walba oo uu soo gato, maadaama lacagtiisa ay yar tahay, sidee buu uga dhigi karaa wax walba oo uu soo gato inuu ka heli karo faa'iidada ugu sarreyso? Okay, number one, haddii aan dhahno marginal utility. Marginal utility waa maxay? Cashirka ma soo qaadatay? Marginal utility waxa weeyaan yacni ziyaadada idaafada ahi ee aad wax walbaba ka helayso weeye. Marginal utility from each good is equal waa khalad. Waxay khalad ku tahay alaabtu isku baahi kama jawaabto. So tusaale ahaan oo kale, haddii aad baabuur soo gadato, baabuura soo gadatay ama waxaa soo gadatay bike ayaa soo gadatay, okay, isku baahi kama, yani qiimahana isku mid ma aha, isku baahina kama jawaabayso. So maadaama ay sidaa tahay, suuragal ma aha inaan dhahno waxa isku mid ah faa'iidada dheeraadka ee aan ka helayo each good. Yani alaab walbaba waxay ku kala duwan yihiin baahida, yani utility, faa'iidada aad ka helayso iyo pricekooda kala duwan. Sidaa darteed marginal utility waa isku mid waa khalad. Okay, marginal utility from each good is zero, oo ka dhigan in aad wax walba oo aad u baahneed in aad faa'iidadii aad wada heshay, aadna awooddo wax walbaba in aad soo wada gadato. Bimacnaa each good, bimacnaa waxay ka dhigan tahay baa inaad awooddo inaad soo gadato bike-ga, baahidiisana aad ka hesho, yani wixii aad faa'iidadii aad rabtay, baabuurkana aad awooddo inaad soo gadato. Suuragal ma aha, lacagtaada way yar tahay inaad wax walbaba soo gadato oo aad ka jawaabto baahidaada good. Alaab walbaba inaad soo gadato oo ay baahidii meeshii ugu dambeysay aad ka gaadho suuragal ma aha. Idan jawaabtana waa khalad. Tan iyo tan hadday khalad tahay, tan ayaa saxa, oo ka dhigan in ratio of marginal utility to price is equal for each goods. Yani marka aan nisba ahaan u fiirino faa'iidada dheeraadka ahi in alaabta aan soo gadanayno ay ahaato faa'iidada aan ka helayo nisba ahaan anoo ka fiirinaya inay isku mid ahaato. I hope in aad hadda ila fahanteen baan rajaynaya.